Ardayda ka soo jeeda iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee xeryaha qaxootiga iyo deegaanka Dhadhaab ayaa u muuqda inay dhanka dhibcaha ugu sarreeyaan natiijadii imtixaankii qaran ee wasiirka waxbarashada dalka uu shaaciyey Isniintii lasoo dhaafay. Markii laga soo tagay xeryaha deegaanka Dhadhaab, waxaa ugu sarreeyey Maxamed Ibraahim Cabdi oo keenay 394 dhibcood, kaasoo dareenkiisa u muujiyey.
Magacayga waa Maxamed Ibraahim Cabdi. Waxaan ka bogay iskuulka Towfiiq Integrated Academy. Alxamdulilah, waxaan keenay marks ah 394. Waxaan ahaa nambarka koowaad ee iskuulkaas. Alxamdulilah, midda mahadda koowaad waxaan siinaya Ilaahay oo howshan ii suurtageliyey. Mahadcelin kale waxaa igu leh waalidkay oo isoo garab istaagay, yaani ilaawin macallimiinta oo si wacan wax ii soo bareen.
Waalidka iyo ardaydii kaalimaha hore galay ayaa farxadooda u soo bandhigay.
Oo iskuulkeena guul ah usoo jiidne. Mahadda koowaad Ilaaha iskale, midda labaadna macalimiinta iyo waalidiinta iska leh.
Naitwa Jeff Mtuma, nimesomea shule ya Tofik na nimefanya KCPE nikapata nikazoa alama 394. Leo niko na furaha, nashukuru Mungu, nashukuru pia wazazi wangu.
Kusema kweli, huyu mtoto alikuwa anapata alama hata chini ya 200. Nashukuru kwa the school administration, tena kwa management ya hiyo shule na walimu walinishika mkono.
Waalidkiis ayaan ahay, waalidkii fiiskiisii soo bixinayay ilaa ay waqtigu iskuulka bilaabay. Ilaahay waxaa mahad iska leh maanta inuu Maxamed Qadar uu guul soo hoyeyey.
Maamulka iskuulka Towfiiq ee magaalada Dhadhaab oo ardaydan imtixaanka qaranka ka sameeyeen ayaa soo dhoweeyey dhibcaha wanaagsan ee ardayda iskuulkooda ay keeneen.
Halkan waxaan suuqan keena maanta farxad aada u weyn oo ma aragtay ay tahay farxaddaas guul uu soo hoyeyey iskuulka ardayda iskuulka Towfiiq Integrated Academy, natiijada ay ka keeneen imtixaankii loo fariistay KCPE result oo 2021, ardayda ugu fiicnaa oo iskuulkaana ka soo baxeen. Aad iyo aad baa maarata u faraxsannahay. Guushaasna waxaa noo keeneen maarata Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka sokowna maarata ardayda iyo macallimiinta meeshan maarata dadaalka hayeen iyo waalidiinta oo garab haysteen. Arrintaas maanta meesha iskuulkan keentay. Iskuulka waxaa ugu horreeyey arday Maxamed Khadar oo agteeda taagan iyo maaragtay Jeff wiilkan ay dhahaan oo hooyadiis taas tahay. Dhammaantood ay ka soo bilaabeen iskuulka nursery. 394 ay wada haysteen labadooda. Waxaan ugu hooseeyey iskuulka, arday ugu hooseeyey wuxuu watay 329. Meeshaasna waxay kusinaysaa ardayda inay aad u baaseen oo ma aragtay since 2016 aan u bilaabnay ilaa hadda ardayda ugu fiicna ayay noqdeen. Waxaan u rajeynaynaa ayagana guul insha Allah, in akhriskooda sii wataan, inay maaragtay iskuulaha maaragtay scholarship maaragtay dowladda ay ka helaan iyo maaragtay Wings to Fly ay ka helaan. Iskuulka isku celcelis wuxuu ahaa iskuulka ugu horeeyo Dadaab Sub County. Number fiicanna wuxuu ka soo galay Garissa County. Mean score wuxuu watay 366.
Dhanka kale, hambalyada ardada dhibcaha wanaagsan keenay ayaa weli socota, waxaana arrinkaasi ku faraxsan ardada ka sokow waalidiinta iyo macalimiinta iskuullada. Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.